Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo laba garab u kala jabay iyo xubno ka mida guddida oo guddoomiye Maxamed Ciro eedeymihii ugu kululaa u soo jeediyey. Wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo durba dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay iyo wasiirada la filayo in toddobaadka soo socda golaha ay hor yimaadaan kalsoonida lalagala qaaban doono. Waxgaradka iyo bulshada gobolada Shabeellooyinka oo wacad ku maray in aan la aasi doonin meydadka shacabkii Soomaaliyeed ee AMISOM ay ku xasuuqeen Shabeellada Dhexe, go'aan adagna ka soo saaray sii jaagitaanka AMISOM ee deegaanadooda. Sidoo kale wararkeennan waxaynu ku eegi doonaa warbixinaynu ka diyaarinay danaha Maraykanka uga fulay Soomaaliya iyo kuwa markaasi uu ku fashilmay inuu ka dhex fushado Afghanistan. Warbixin ayaynu daaha kaga eegi doonaa. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay khilaaf adag ayaa soo kala dhex galay guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, kaas oo sababay in guddidu ay u kala jabaan laba garab, islamarkaana xubno ka mida guddida doorashooyinku ay dhaliilihii ugu adkaa u soo jeediyaan guddoomiyaha guddida doorashooyinka iyo xubno ka mida guddidaasi. Xubno ka tirsan guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesteen markaasi habraacii doorashada golaha shacabka oo maalintii shalay ahayd ka soo baxay guddida doorashada ee heer federaal. War-saxaafadeed ay soo saareen xubno ka tirsan guddida hirgelinta doorashada ee heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in aan la isku raacsanayn habraacaasi ay soo saareen guddidu, sidoo kalena habraacani uu yahay mid aan sax ahayn islamarkaana aan lagu wada qanacsanayn. Xubnahan eedeymaha usoo jeediyey guddoomiye Maxamed Ciro iyo xubnaha kale ee guddida doorashooyinka, islamarkaana hal abuurka u noqday khilaafkan adag ee guddida soo kala dhex galay, ayaa waxay nasiib darro weyn ay ku tilmaameen in qeyb ka mid ah guddida doorashada ee uu hogaamiyo guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ay soo saareen habraac aan waafaqsanayn wadajirka guddida, islamarkaana arrintan ay horseedi karto in guddida laftarkoodu ay laba garab kala jabaan. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed xubnahan ka soo horjeestay habraacan ay guddida doorashooyinku soo saareen ay ugu baaqeen, islamarkaana ay u caddeeyeen tallaabada ay qaadeen xubnaha yar ee guddida ah ay tahay mid aan ku doonayaan inay ku carqaladeeyeen habsimi socodka doorashooyinka dalka iyo shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran, islamarkaana dhex mari doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Xubnahan khilaafka habuuray ee guddida doorashooyinka ka midka ah ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan ay soo saareen waxay ku diideen habraacii la soo saaray iyo kuwii maanta shaaciye habraaca doorashadana ku eedeeyey inay abuurayaan marxalad cakiran oo jihada ka leexisa habsami socodka doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kalena xubnahan guddida doorashooyinka ka midka ah ee markaasi kasoo horjeestay habraacan lasoo saaray waxay sheegeen in tallaabadan ay xubnaha guddida doorashooyinka ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Ciro ay meesha ka saarayso dhexdhexaadnimadii guddida iyo kalsoonidii badnaa ee lagu qabay, iyagoona sheegay in markaasi dhankooda iyaguna ay dhisi doonaan guddi doorashooyin oo heer federaal ah, sidoo kalena ay soo saari doonaan habraaca markaasi golaha shacabka ee doorashooyinka. Xubnahan guddida doorashooyinka ee Soomaaliya islamarkaana sida adag uga soo horjeestay habraacan ay xubnaha kala soo saareen waxa ay guddida wadatashiga qaran ee Soomaaliya ugu baaqeen in arrintan ay dhammaystiraan, sidoo kalena ay usoo gudbiyaan hab siyaasadeedka ay markaasi doonayaan inay usii wadaan doorashooyinka golaha shacabka iyo weliba madaxtooyada ee Soomaaliya. Khilaafkan cakran ee soo kala dhex galay guddida heer federaal ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu sabab u noqon karaa in markaasi dibidhico ku timaado doorashooyinkii la filayay in bilaha soo socda ay ka dhacaan guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka iyo weliba madaxtooyada. Waxaa laga cabsi qabaa in khilaafkani markaasi uu sii huriyo, islamarkaana ay laba garab usii kala jabaan guddidani, taasoo markaasi meesha ay ka baxayso wada shaqayntii guddidan dhex maraysay. Sidoo kalena.
Haddii khilaafkan uu sii socdo, waxa uu meesha ka saaraya islamarkaana ay fursad u noqon doontaa muddo kordhintii Madaxweyne Farmaajo ee uu doonayay in loo sameeyo, isagoo wakhtigana muddo 7 bilood ka badan weli kursiga kusii fadhiya, islamarkaana doorashooyinkii la filayay inay wakhtigooda ku dhacaan oo dibadhac ku yimaado. Walwalka soo food saaray bulshada Soomaaliyeed ee ka cabsida qaba in khilaafkan uu horseedo in doorashooyinka uu dibadhac ku yimaado ayaa dhankooda iyaguna waxaa jira siyaasiyiin waaweyn iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo dhankooda iyaguna bilaabay dadaalla ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan guddidan doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ee khilaafka adag uu soo dhex galay. Waxaana la filayaa in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga soo saaro, islamarkaana meel dhexe labadooda dhinacba la iskugu keeno. Xubnahan kasoo horjeestay habraaca ay soo saareen guddida doorashooyinka heer federaal ee hogaaminaya guddoomiyaha golahaasi ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in iyaguna dhankooda ay soo saaraan habraac, taasoo saamaxaysa in labadan habraaci ay isbarbaryaacaan. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno wararkeennii. Iminkii haatana waxaynu eegaynaa dhanka iyo Somaliland. Xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa durba waxaa ka dhex bilaabmay dagaal siyaasadeed aada u adag, iyadoona xaaladdu ay ka gaadhay mid car iyo wura. Waxaana xusid mudan in xildhibaano golaha wakiilada Somaliland ka tirsan ay durbaba xafiisyada ku booqdeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay doonaan inay wax ka weydiiyaan xaalado dalka ka taagan oo ay ka mid tahay mas-uuliyiin iyo weliba culimo la xidhxidhay. Sidoo kalena waxaa ka mid ah habsami socodka shaqo ee wasaaradaha. Xildhibaanadan markaasi wasiirada ku booqanaya xafiisyadooda ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, iyadoona markaasi taasi ay sababtay in wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi ay dhankoodana iyaguna warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay sheegaan in xildhibaanadan ay ku wadaan dhaqano ku cusub Somaliland, iyagoona u soo jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland inay sugaan wakhtiyada ay shaqooyinka qaranka ee loo igmada ay bilaabmayso, sidoo kalena ay markaasi samaystaan guddiyo hoosaadyada shaqooyinka u kala qaabilsan. Sidoo kalena la xisaabtanka dhabka ee golaha wakiilada, gaar ahaana xildhibaanadani ay bilaabeen, ayaa waxay suurto gelinaysaa in markaasi la horkeeno golaha wakiilada wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasoo durbaba welwel adag ay ku abuurtay inay xildhibaanada golaha wakiiladu ay markaasi kala noqdaan kalsoonidii ay siiyeen. Waxaana xusid mudan in wasiirada ilaa hadda wadnaha farta ku haya ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha qoyska Mudane Mustafa Maxamed Cali Bile, iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ee Somaliland, iyagoona durbaba golaha wakiilada ay ugu yeedhaan xildhibaanadani wasiiro ay ka mid yihiin Wasiir Maxamed Kaahin iyo Wasiir Siciid Sulub. Waxaana xusid mudan in wasiirada qaarkood oo hadlay markaasi ay xildhibaanada ku tilmaameen inay yihiin kuwo degdega iyo islamarkaana shacabka iyo qarankaba aan dan ka lahayn, oo markaasi ay tilmaameen in wixii dabadda marka horeba caloosha ugu jiray ay doonayaan in wasiiradan ay kusoo kiciyaan. Wasiiradan xukuumadda Madaxweyne Biixi ee durbaba wadnaha farta ku haya sidoo kalena waxay sababtay in shaqooyinka ay soo galaan xilli hore, sida ay xogaanu helayna ay Garaad TV u sheegeen. Waxaana xusid mudan in xildhibaanadani marka guddiyada la sameeyo ay doonayaan inay wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi ay mid mid ugu hor yeedhaan golaha, si markaasi wax looga weydiiyo shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa doorashadii dhacday 31-kii Mey waxaa codka aqlabiyadda ugu badan ku guuleystay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo helay 52 xildhibaan, halka xisbiga xukuumiga ee Kulmiyana oo helay 30 xildhibaan. Waxaana taasi ay sababtay in xildhibaanadani markaasi ay dadaallo hor la sameeyaan, iyagoona markii hore ballan qaaday inay shacabka u adeegi doonaan, islamarkaana wasiirada iyo mas-uuliyiinta xukuumaddaba ay kula xisaabtami doonaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Awoodaha golaha wakiilada ee dastuurka uu siinayo ayaa waxaa ka mid ah inay maamuska xayuubin ay ku keenaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kalena kalsoonida ay kala laabtaan ama ay siiyaan wasiirada xukuumaddiisa, sidoo kalena markaasi mas-uuliyiinta kale hay-adaha madaxa bannaan laftarkoodana ay si dhaba ula xisaabtamaan. Taasina waxay sababtay in durbaba xildhibaanadan golaha wakiilada ee Somaliland iyaguna bilaabaan shaqooyinkii ay shacabka u hayeen ee markaasi ay ku matalayeen.
Dagaal siyaasadeedkan ka dhex qarxay golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xildhibaanadan golaha wakiilada ayaa horseedi kara in durbaba isku dhac siyaasadeed uu dhex maro, islamarkaana wada shaqayntii xukuumadda iyo golaha wakiiladu ay meesha ka baxdo, iyadoona ay xusid mudan tahay in saddexda xubnood ee shirguddoonka golaha wakiiladuba ay yihiin xubno ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Bulshada ayaa si weyn waxay ugu dhegtagaysaa islamarkaana ay u eegaysaa natiijada ka soo baxda kulamadan ay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay ugu yeedheen wasiirada ka tirsan xukuumadda. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV ee iminkii haatan aynu kusii soconno wararkeena kale ee xiga. Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, isimada, ugaasyada, beeralayda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobollada Shabeellooyinka ayaa waxay wacad ku mareen inaan la aasi doonin midadka dadkii ay AMISOM ku xasuuqeen Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Golweyn, ilaa inta ay AMISOM ka qiranayso in dadkaasi ay xasuuqday. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka arrinsanayaan sii jaagitaanka deegaanadooda ee ciidamada AMISOM, oo ay tilmaameen in mar kastaba deegaanadaasi ay ka geystaan xasuuq bulsho. Odayaasha, ugaasyada, madax dhaqameedka duwan iyo weliba beeralayda gobollada Shabeellooyinka ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay kaga arrinsanayeen dadkii shacabka ah ee AMISOM ay dilwadareedka ugu geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankaasi kadib bayaan ay soo saareen waxay ku caddeeyeen waxgaradku in AMISOM ay weli diidan tahay inay qirato dilka dadkii shacabka ah ee Golweyn ay ku laysay. Waxaanay sidoo kale sheegeen falkaasi waxa uu Golweyn ka dhacay 10-kii bishan, iyagoona waxgaradku Muqdisho ku shiray ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen inay aada uga cadhoodeen sida ay ula dhaqantay AMISOM markii ay dadkaasi dileen kadib. Madax dhaqameedkan iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan warmurtiyeedkan ay soo saareen waxay ku sheegeen in si bilaa ixtiraama markaasi ay ula dhaqmeen saraakiisha AMISOM markii ay isku dayeen inay kala hadlaan arrimaha dadkan ay laayeen, iyagoona inkiray in markaasi ay falalkan ku kaceen ciidamo AMISOM ka tirsani. Sidoo kalena waxay tilmaameen in iyaguna dhankooda ay ka arrisan doonaan sii joogitaanka AMISOM ee deegaanadooda. Sidoo kalena warkan ka soo baxay waxgaradkii ku shiray magaalada Muqdisho waxay sheegeen in AMISOM ay xasuuq joogta ah ku hayso shacabka ku nool gobollada Shabeellooyinka, iyagoo ku baaqay in kacdoon culus laga sameeyo falkan, go'aanna ku soo saaraan in meydadka dadkan aan la aasi doonin ilaa inta ay AMISOM ka qiranayso in dadkaasi ay xasuuqday islamarkaana dhibaatada ay u geysatay ay yihiin kuwa ay raaligelin iyo weliba magdhow ka bixiyaan. Ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowr jeer ay arrintaasi kala kulmeen saraakiisha AMISOM, balse ay si cad u diideen inay qirtaan dadkan ay shacabka ahaa ay ku laayeen Golka Weyn. Waxayna mar kale wacad ku mareen inay la aasi doonin meydadka dadkaasi oo weli qaboojiyayaasha ku jira. Madax dhaqameedkan iyo weliba ugaasyadani waxay tilmaameen in dadkaasi ay ahaayeen shacab si gardarra ah loo dilay, sidoo kalena AMISOM ay ka sugayaan inay qirtaan inay falkaasi ka dambeeyeen. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in AMISOM ay ka meermeereen iyagoo og inay dhibaatadaasi geysteen, taasina ay muujinayso in dhankoodana ay tallaabo amaba go'aan ka soo saaraan. Waxa ay sheegeen in arrintan aysan ka hadhi doonin ilaa dadka ay cadaalad ka helaan, sidoo kalena aanay marnaba ka rajo beelaynin in arrintaasi ay go'aan ka soo saaraan. Haddii ay AMISOM sidan isku sii adkaysana ay sababi doonto in iyaguna bulsho ahaan ay go'aan ka soo saaraan ku dhex noolaashiyaha deegaanadooda, taasoo u muuqata markaasi in ay ugu hanjabayaan in AMISOM laftarkooda ay ka argoosan doonaan. AMISOM ayaa 10-kii bishan waxay dad shacaba oo 7 qof ay ku xasuuqday deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo la sheegay inay qaarkood ka soo qabteen dhul beeraleya kadib markii Al-Shabaab ay ku weerareen saldhig ay halkaasi ciidamadu ku leeyihiin. Waxaa la soo wariyey in ciidamadan AMISOM dadkan ay xasuuqa u geysteen ay kasoo ururiyeen deegaanka, islamarkaana qaarkood ba ay ahaayeen beeraley ku howlanaa deegaanadooda falashada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadkan meydadkooda oo 7 ahi ilaa haddii ay ku jiraan tallaagada qaboojiyayaasha, islamarkaana madax dhaqameedka, isimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Shabeellooyinku ay wacad ku maran inaan la aasi doonin meydadka ilaa inta ay AMISOM ka qaadanayso qaladkan ay gashay, magdhow iyo weliba qarashana ay ka bixinayso. Xaaladda ayaa sii adkaatay, waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay soo fargeliso xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana AMISOM lagu qasbo inay qirato qaladkan ay ka gashay shacabka.
Warbixin la daabacay ayaa waxaa lagu sheegay, isbarbardhigna lagu sameeyey markaasi waxyaabaha uga hirgelay Maraykanka inta uu Soomaaliya joogay iyo waxyaabaha uu ku fashilmay inta uu Afghanistan joogay oo 20 sano kor u dhaafaysa. Islaamiyiinta Soomaaliya oo ay hogaamiyeen oo ahaayeen maxaakimadihii shareecada, islamarkaana soo shaacbaxay sanadihii 2006-dii, ayaa waxaa lagu sheegay warbixintan inay ku fashilmeen inay midnimadooda iyo wadajirkooda adkeeyaan, sidoo kalena ay u adkeeyeen islaamiyiintii Afghanistan oo ay horkacayeen Daalibaan markii u horreysay la wareegtay xukunka Afghanistan sanadkii 1996-dii, ka hor inta uusan Maraykanku afgembinin sanadkii 2001-dii. Maxkamaduhu inay kala qaybsamaan oo ay qaybo badan u kala go'aan waxay ku timi, sida markaasi daraasadan iyo warbixintan lagu sheegay, faragelin shisheeye oo dhanka Maraykanka kaga timi, islamarkaana xoogga saaray inuu kala jajabiyo garabkii siyaasadda iyo garabkii militariga ee maxkamadaha, maadaama ay halis weyn ku noqdeen danihii awoodeed ee uu Maraykanku ka lahaa Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe. Hal arrin oo istaraatiijiyad ahaan muhiim u ahayd Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay warbixintan inay ahayd inuu hubiyo in cadowgiisu uusan yeelanin midnimo uu kaga hor yimaado quwaddiisa kuna soo hunjuumo danihiisa. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in Maraykanka ay Soomaaliya uga suurto gashay arrin markaasi uga suurtogeli weyday Afghanistan. Warbixintan markaasi sidoo kale waxaa lagu iftiimiyey in markaasi Maraykanku uu ku guulaystay in maxkamadihii Islaamka loo kala qaybiyo laba kooxood oo iska soo horjeeda oo dhexdooda dagaalama, iskuna haysta awoodda xukunka. Waxay u kala dhigeen koox ay ku sheegeen qunyar socod oo uu madax ka yahay guddoomiyihii dhammaa ee maxkamadaha Shariif Sheekh Axmed, oo ka fakaday furimihii dagaalka ee jiidda Jubbada Hoose, si lama filaanahana iskugu dhiibay safaaradda Maraykanka ee Nairobi, iyo qodobka labaad oo in kooxdan ay ku sumadeeyeen mintidiin oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo dhalinyaro uu isagu ka soo abaabiyey fikirka jihaadiga, sida markaasi Axmed Cabdi Godane, Aadan Xaashi Cayrow iyo Mukhtaar Robow Mansuur. Kooxda hore ee Maraykanku ku sheegay qunyar socodka waxaa warbixintan lagu tilmaamay in la dowladeeyey kadib shirweyne siyaasadeed oo lagu qabtay dalka Jabuuti sanadkii 2008-dii 2009-kii, waxaana lagu wareejiyey magacii dowladnimada federaalka Soomaaliya oo ay hore u haysteen koox ka koobnayd qabqablayaal dagaal oo markaasi jaal la ahaa Itoobiya, sida lagu sheegay daraasadan. Hab dhismeedkii federaalnimo ee dowladahaasi oo ay lahaayeen Itoobiyaanka ayaa waxaa la tilmaamay inay ahayd mid ka soo horjeeday ahdaaftii maxkamadaha, laakiin maadaama xilal sare loo dhiibay, waxay kooxdii qunyar socodku ku qanacday jagooyinkii looga qaaday kuwii Itoobiyaanka ah ee ay dowladeynayeen. Qorshaha milatari iyo xeeladda siyaasadeed ee Maraykanku uu ka lahaa shirkii Jabuuti oo hogaamintiisa ay u dhiibeen ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay Axmedu Oduul Abdallah waxay ahayd inuu maxkamadaha ka dhex helo xulufo qunyar socda oo ogol faragelinta Maraykanka uu ka horgeeyo kuwa uu aqoonsaday mintidiinta ee diidan faragelinta Maraykanka. Warbixintan oo ahay mid dheer waxaa sidoo kale lagu sheegay in dhanka Afghanistan Maraykanku iyadana uu ka faa'iidaysanaya tijaabada ay ka sameeyeen Jabuuti iyo guushii kala qaybinta ay ka gaadheen Soomaaliya. Waxay damceen baa la sheegay in sidii oo kale siyaasaddaas kala furfurka ay ka fuliyaan Afghanistan. Waxayse ku guulaysan waayeen Maraykanku inuu sidii maxaakiimta oo kale u kala qaybiyaan Daalibaan. Guuldarrada Maraykanka ka qabsatay Afghanistan waxa ugu wacnaa hoggaanka Daalibaan oo adkeeyey midnimadooda, iskana diiday iskudaygii Maraykanku ku doonayay inuu ku damacgeliyo in iyaga loogu dowladeeyo oo ay xilal iyo xoolo helaan. Hoggaanka Daalibaan wuxuu aaminsanaa in cidda bixin doonta sharciyadda dowladnimo ay tahay shacabka Afghanistan, halka hoggaankii maxkamaduhu aamineen in cidda bixisa sharciyadda dowladeed ay tahay Maraykanka, Itoobiya iyo wadamada ajaanibka ee danaha kale Soomaaliya. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkeennii Garaad TV. Taniyo inta mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.